Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadahan 84 iyo 85 iyo 86 oo laqbadii koowaad aynu marray. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inuu ka qaaday reer Banu Israa'iil cahdi ama miisaaq. Waa ballan adag buu ka qaaday. Ballanka dhaarta lagu adkeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa miisaaq. Reer Banu Israa'iil miisaaqa hore waxaa lagaga qaaday 8 umuurood oo aayadda 83aad baa sheegaysa. Dhammaanna waa ashyaa aan iyaga ku khaas ahayn oo sidaa iyagaba ballanka loogaga qaaday ee looga dalbay ee loo amray inay fuliyaan baa innaguna aynu u farsoonnaho laynoo amray 8da umuuroodba. Hadday tahay tawxiidka, hadday tahay labada waalid in loo samafalo, hadday tahay qaraabada cidda u saaxiibkaa in loo samafalo oo cidda qaraabada ah wanaag loo sameeyo, agoonta, masaakiinta, dadka in hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, salaadda in la oogo, zakada in la bixiyo. Waa 8da umuurood. Siddeeduba waa wax aan ku khaas ahayn reer Banu Israa'iil oo aynu la wadaagayno. Sidaa iyaga loo amray baa innagana laynoo amray. Aayadaha ka dambeeya waxaa laynoo sheegay inuu Ilaahay reer Banu Israa'iil miisaaq ka qaaday iyo ballan adag. Wuxuu kaga qaaday ballankaas inaan qaarkoodna qaarka kale dhiiggooda daadin oo ayna islayn, inaanay guryaha iska saarin oo isbarakicin, inaanay cid kale isu soo kaalmayn, cid guryihii ka saaraysaa ama ku xadgudbaysa inaynay soo taageerin oo aayadda dambe laga fahmaayo. Ilaa haddii garab la soo siiyo cid markaa iyagii barakicinaysa oo guryihii ka saaraysa, waxay la mid tahay inay guryihii ka saareen. In ciddii reer Banu Israa'iila ee la qafaasho inay soo furtaan oo fikaakul asiir wax la yidhaahdo ay sameeyaan oo ruuxa la qafaasho ay soo furtaan oo madax furad u sameeyaan, xoola ay ku soo furanayaan sameeyaan. Afartaa umuurood mid waa oofiyeen, saddexna may oofine waa khilaafeen. Qaarkoodba qaarka kale waa laayeenoo waa la dagaalameen, guryihii bay ka saareenoo waa barakiciyeen. Cid la dagaalamaysa oo laynaysa oo guryaha ka saaraysana waa soo taageereenoo waa soo kaalmeeyeen, waa la soo gaashaan qabteen. Tii afraad waa fuliyeenoo dagaalku markuu dhammaado ruuxii Bani Israa'iil ka tirsan ee la qafaashay si isku mida bay u soo furan jireen. Oo laba qabiiloo carabay markaa la kaal xulafo ahaayeen qolyahan reer Banu Israa'iil ee Madiine iyo agagaarkeeda deggani. Qole waxay xulafo la ahayd Aws, qabiilka la yidhaahday carabta ah. Qolna waxay xulafo la ahayd qabiilka Khasraj la yidhahda iyaguna carabta. Waa laba qabiiloo walaala ah. Labadaasay la kala xulafo ahaayeen oo iyagii waa kala qaybsanaayeen. Labadaa qabiil waxa ka dhexeeyey xafiirtan baa ka dhexayn jiray wakhtigii islaamnimada ka hor iyo dagaallo. Markay labadaa qabiil ay dagaalamaan ee carabta ahi ay la kala xulafada yihiin, iyaguna waa islayn jireenoo waa dagaalami jireen, oo Israa'iiligu Israa'iiliga kale waa dili jireen, waana qafaalan jireen. Dadka qafaalanayay taageerayeen. Hadhow markuu dagaalku dhammaado waxay odhanayeen halkan waxaa lagu hayaa cid reer Banu Israa'iil oo la soo qafaashay, xaggan kalena waxaa lagu hayaa cid reer Banu Israa'iil oo la soo qafaashay. Markaa xoolihii intay isku daraan bay xagga iyo xaggaba ka soo furtaan. Taasuu Ilaahay ku canaananayaa inay cahdigii khilaafeen, haddana marka dambe ay markaa soo furanayaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Saynu horeba u soo sheegnay waxaa laga qaadanayaa aayadda camalfalka wax kitaabka ka mida lagu camalfalaa inay ka dhigan tahay iimaan la rumeeyey. Camalfalkii wax kitaabka ka mida laga tago lagu camalfali waayaana inay ka dhigan tahay nooc kufriga ay ka dhigan tahay. Oo haddii shay fisqiya ama dembiya lala yimaado, yacani waxaa jira shay la yidhaahdo kufrun duuna kufrin ama kufri camali. Kufri camalka loo nisbeeyo ruuxa milladda aan ka saaraynin ee nooc kufriga lagu itlaaqay. Oo kufrigu wuxuu leeyahay mid weyni badan, waa ka qofka diinta ka bixinaya bilkulliya, iyo mid ka sokeeya kaas waa kay culammadu ka cabbiraan kufrun duuna kufrin. Bukhaari saxiixiisa waa ka baabaysanaya baabun kufrun duuna kufrin, abwaabta Bukhaari buu ka mid yahay. Culamada ahlusunnati waljamaca waa isla ogol yihiin kufrun duuna kufrin wax la yidhahdaa inuu jiro. Qolyaha murji'adu waxay leeyihiin oo firqa lunsan ahi, kufrigu waa mid quro, waa in milladda laga baxo bilkulliya ayaa kufri xaqiiqa ahaan loo yidhaahdaa.
Laakiin adilada qaarkood haddii kufri lagu magacaabo shay macaasida ka mida majaaznima loogu magacaabay kufrigee, xaqiiqanimo loogama jeedo. Sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, yacni muslim in lala dagaalamaa waa kufri baa xadiisku sheegaya. Isnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayit. Laba khasloo dadka ku sugan nooc kufriyaa ku jira. Labadaasi waa maxay? Waa in nasabkii la dhaleeceeyo la duro. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey si uu sheegayo. Wanniyaaxatu cala almayt, kii dhintay in loo baroorto. Xadiiska Bukhaariga labada saxiixba waaba ku sugan yahay. Xadiiska saxiixaynku waa ka sheegaya in nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: yaa macshara annisaa'i tasaddaqna fa innii ra'aytu aksara kunna min ahli nnaar. Qaaluu bima ya rasuula allah? Qaala tuksirna allacna wa takfurna alcashiira. Yacni dumarow wax sadaqadaystoo wax baxsada, waayo badankiinna waxaan ku arkay, bimacnaa badanka dumarka waxaan ku arkay inay naarta ku jiraan oo gelayaan baan ku arkay. Yacni saasaa laygu tusay. Maxay ku gelayaan baa lahay rasuulka ilaahayow? Waxay ku gelayaan buu yidhi lacnaddaa badisaan cayda iyo habaarka. Ninka xaqiisana waa ka abaalka dartaanoo waxaa ula timaadaa nooc kufriya oo aydaan samafalkiisii iyo wanaaggiisii ugu shukri naqayne aad dafiraysaan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan bikufrihinna, maana riwaayada Bukhaarigu markaa ku soo aroortay. Qulnaa yakfurna billaah, waxay dhahaan rasuulki ilaahay ow ma ilaahay bay ka kufrinayaan? Qaala wuxuu uhi yakfurna alcashiira, ninkay ka abaalka darayaan oo ixsaankiisii iyo samafalkiisii aynay qiranayn. Calaa kulli xaal sida saxiixa ah ee culammada ahlu sunnaha muxaqiqiinta ay sheegeen waa in kufriga xaqiiqa ahaan laba qaybood loo qaybiyo, oo kufri akbar iyo kufri asghar, ama kufrun naaqilun can ilmillah, kufri qofka diinta ka saaraya bilkuliya, iyo kufrun ghayru naaqilin can ilmillah, iyo kufri aan qofka diinta ka saarayn si dhammaystiran uga saaray. Oo sida iimaanku ictiqaadka iyo camalka saalixa labadaba ugu wada dhaco cinda ahli sunnati waljamaaca, oo camalkii saalixa uu iimaan u yahay, salaaddu ay iimaan u tahay, wahaakada ayaa fisqigii iyo xumaantiina ay u tahay nooc kufri ah, ama khisaalkii kufriga ay soo gelaysaa iyo shucabkiisii. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Sidaa iimaanku qaybo iyo gobollo u leeyahay ayaa markaa kufriguna shucab iyo qaybo iyo furuuc u leeyahay. Furuucdiisi waa macaasida iyo dunuubta. Culamada ahlu sunnaha qaarkood waxay u daliishadeen watakfuruuna bibacdin in looga jeedo mukhaalafada ay khilaafeen in kufri lagu tilmaamayo, waayo inay islaayaan, guryaha iska saaraan, cidda markaa la dagaalamaysa soo taageeraan, mar haddaynay juxuud iyo wax kale aynay raacin, dee daatadeedu kufri akbara ma aha, haddana nooc kufriga inay taa lagu itlaaqay. Marka qur'aanka mawaadicday ku soo aroortay iyadoo kufri asqar looga jeedo erayga kufri ama maaddada kufri ayay ka mid tahay aayaddani. Allah wuxuu yidhi: waid akhadnaa, ay wadkuruu waxaa xasuusataan oo xustaan, id akhadnaa goortaanu qaadnay miisaaqakum ballankiinni, laa tasfikuuna dimaa'akum, ay wa qulnaa aanu nidhi, qowl baa la qadaraya, laa tasfikuuna dimaa'akum, ma daadinaysaan dhiigaggiinna. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyo, waa diidmo, oo sidaa ma samaynaysaan weeyi, laakiin ha samaynina macnuhu dhacaya, ha daadinina. Walaa tukhrijuuna ma saaraysaan anfusakum nafihiinna, waxaa loo jeedaa qaarkiinba qaarka kale yaanu ka saarin, oo isku nafo keliyaa laga soo qaaday maadaamay isku diin yihiin, oo ciddii isku diini inay isku naf keliya too kala laga soo qaadaa. Walaa talmizuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina, bimacnaa laa yalmiz bacdukum bacdaa, qaarkiinba qaarka kale yaanu dhaleecaynin. Haddaad mu'miniinta kale dhaleecayso waxaad ka dhigan tahay nafihiinnii inaad dhaleecaynaysaan oo naftaadii aad dhaleecaynayso. Masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim masalu ljasad alwaaxid, yacni jidh keliya inay ka dhigan yihiin mu'miniintu waata laga soo qaaday, iyaguna diin keliyay u saaxiib ahaayeen. Marka maadaama diin keliya ay u saaxiib yihiin, isku naf inay yihiin oo kalea laga soo qaaday. Walaa tukhrijuuna ma saaraysaan anfusakum nafihiinna saari maysaan, bimacnaa qaarkiinba qaarka kale saari maayo, min diyaarikum guryihiinna ka saari maysaan.
Bimacnaa ha iska saarin oo ha isbarakicinina. Summa aqrartum, intaa dabadeed waa qirteen cahdiga iyo ballanka, miisaaqa adag. Miisaaqu waa ballan dhaar lagu adkeeye, waa qirteen inaad fulinaysaan. Waxaa qirteen wa antum walxaal antum idinku tashhaduuna, aad markhaati furaysaan oo calaa anfusikum nafihinna ku markhaati furaysaan. Bimacnaa aad qirsantihin oo aydaan dafirsanayn, oo ruuxu wuxuu qirsan yahay waxaa laga soo qaadaa inuu naftiisa ku markhaati furayo. Summa antum, intaa dabadeed idinku haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwaasoo, waa munaada, xarfu nidaagii baa la qadarayaa siday culammada qaarkood mareen, jalaalaynkuna ka mid yahay. Taqtuluuna anfusakum, waxaad dilaysaan nafihiinna. Khabarkii wuxuu noqonayaa jumladaasuu noqonaya. Weji labaad waa in la yidhahdo haaulaa'i waxay noqonaysaa ism mawsuul bay noqonaysaa. Taqtuluuna anfusakumna waa siladii jumlatu silihi weeye. Laakiin wejigaa waa laga qawisan yaho, waa laga fiican yahay. Oo ulaa'i marka loo jeedo ismi mawsuul loo jeedo, dee haada lama geliyo sida macruufkee la yaqaano. Qaar baa waxay leeyihiin qaliilan baa loo geliyey. Wejigaasi calaa kulli xaal ma qawisana. Summa antum, intaa dabadeed idinku haaulaa'i, ayaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna waa dilaysaan anfusakum nafihiinna, bimacnaa qaarkiinba qaarka kale uu dilayaa, ila inaa isku nafatihiin baa ka dhigantihiin. Wa tukhrijuuna waa saaraysaan fariiqan koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim guryahoodaa ka saaraysaan. Labada xarfu jar waxay ku wada tacalluqayaan wa tukhrijuuna ay ku wada tacalluqayaan, waana isku lafdi. Waxaana la yidhahdaa laba xarfu jar oo xagga lafdiga iyo xagga macnaha isku mid ka ah, caamil keliya kuma wada tacalluqaan, in midkoodka kale beddel ka yahay mooyaane ama uu ku cadfan yahay mooyaane. Laakiin halkan isku lafdi weeye minkum iyo min diyaarihim labada xarfu jar, laakiin waxaa ka maqan inay isku macno yihiine macnaha kala duwan. Oo minkum minta hore waa litabciid, minta dambana waa liibtidaa'i alghaaya. Mar hadday kala macno noqdeen caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan, dhib male. Wa tukhrijuuna waa saaraysaan fariiqan koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka mida bacdigiin ah, min diyaarihim guryahoodaa ka saaraysaan oo ka bixinaysaan. Bixintu waxay ka bilaabmaysaa guryaha, waa ibtidaa'u alghaaya. Tadaaharuuna calayhim bilismi, waxaad saaraysaan tadaaharuuna xaalaa isu kaashanaysaan, ay tatadaaharuuna. Qiraa'ada kalena waa tadaaharuuna. Marka ta'dii labaad ayaa da'inta loo beddelay da'da da'da lagu idqaamay qiraa'adaa kale. Qiraa'adan haddaba da'da aan shadaynin, labadii ta'ood baa midkood la xadfay. Waana weji saa'iqoo fara badan oo mawaadic badanna qur'aanka inagu soo mari doono inshaa allahu, labada ta'ood in midkood la xadfaa inay bannaan tahay. Tadaaharuuna ay tatadaaharuuna ay mutadaahiriina, xaalaa isu kaashanaysaan calayhim yaga korkooda bilismi dembi isugu kaashanaysaan, waalcudwaani xadgudub isugu kaashanaysaan. Waxaa ku bannaan ba'daas bilismi inaad ka dhigto tacdiyo, aad tidhaahdo isugu kaashanaysaan dembi. Waxaa kaloo kuugu bannaan inaad ka dhigto musaaxabo, waxaa isu kaashanaysaan oo isu kaalmaysanaysaan bilismi waalcudwaani xaalaa ku dheehantihiin. Wa in ya'tuukum, jumladan shardiyada ahi waxay noqonaysaa iyadu muctariday noqonaysa. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan, yacnii cid reer banu israa'iil ahi, usaaraa xaal la soo qafaashay ay idin yimaadaan. Asraa iyo usaara labadaba waa la akhriyey, waa laba qiraa'oo sabciya, waana isku macne. Tufaaduuhum waa furanaysaan, tafduuhum iyo tufaaduuhumna waa laba qiraa'oo sabciya, waa isku macne. Tufaaduuhum waa furanaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Wa huwa waxay ku cadfan tahay jumlada xaaliyada ahee tadaaharuuna, jumladaasi waa xaaliyo, waa xaal, jumladaasaa lagu sii cadfo, iyaduna xaal bay noqonaysa. Almactuufu cala alxaali yani xaalun, yacni xaal wixii lagu cadfaa isaguna waa xaal. Waxaa saaraysaan walxaal huwa ikhraajku isagu muxaramun calaykum uu idinka xaaraansan yahay ikhraajuhum bixintoodu. Marka wa huwa waxa ku bannaan laba wajaa lagu banneeyey in damiiru sha'ni laga dhigo. Waxa kaloo bannaan wa huwa damiir mubhamo aan damiiru sha'ni ahayne ikhraajka u noqonayo inuu yahay in laga dhigo. Haddii sidaa dambe laga dhigo wuxuu noqonayaa wa huwa, waxaad saaraysaan walxaal huwa Bixintu oo bixinta xaggee laga qaatay? Wa tukhrijuuna la soo sheego, masdarkii mudamman weeyo, ficilka ayaa koobsaday. Bixintu muxaramun calaykum uu ahaaday mid laydinka xaaraantinimeeyey ikhraajuhum bixintoodu, ama wa huwa isagu muxaramun calaykum uu ahaaday waxaa lagu fasiray ikhraajuhum bixintooda oo laga beddelayo ikhraajuhum. Wejiga kale damiiru sha'niga oo culamo badani ay mareen oo mufasiriinta ka midu wuxuu noqonayaa waxaad bixinaysaan wa huwa walxaal huwa sha'nigu arrinku damiirku sha'nu u noqonayo. Damiiru sha'niguna damaa'irta kale lix umuurood buu kaga duwan yahay. Lixda umuurood waxaa ka mida mufasirkiisu wuxuu noqonayaa mid ka dambeeya. Waa midda kale ee jumlo ayaa lagaga khabraa ee mufrad lagagama khabro, ifraad buu laazimaa. Saddexdaas umuuroodba waa ka mid. Wa huwa walxaal huwa sha'nigu arrinku hee muxaramun calaykum uu ahaaday mid laydinka xaaraantinimeeyey ikhraajuhum bixintooda. Ikhraaju ayaa waxay noqonaysaa oo xagga dambe taalla mubtade mu'akhara, muxaramun oo soo hormartayna waa khabarkeedii oo soo taqadumay. Jumlada mubtadiya khabarka ka kooban ayaa damiiru sha'niga khabar u ah. Aan ku celiyo, waxaad bixinaysaan wa huwa walxaal huwa sha'nigu arrinku muxaramun calaykum uu ahaaday mid laydinka xaaraantinimeeyey ikhraajuhum bixintooda laydinka xaaraantinimeeyey, oo inaad bixisaan inuu idinka xaaraan yahay arrinku weeyi. Cidda reer banu Israa'iil cid kaloo reer banu Israa'iil inay guryahooda ka saartaa arrinkaasi wuxuu yahay mid xaaraan ka ah oo laga xaaraantinimeeyey. Afa tu'minuuna miyaa rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qayb ka mid ah, oo miyaa ku camal falaysaan bacdi kitaabkii ka mid ah? Wa takfuruuna bibacdin badhna miyaa ka kufrinaysaan oo camalfalkii ka tegaysaan aa ku camalfalaysiin? Waxaa laga qaadanayaa kalaamka Ilaahay inuu tabacudo, ila waa taqaar yidhaahdaan markaa laa yatabacad, waa shay waaxida kalaamka Ilaahay, laa yatajaza' walaa yatabacad. Naska Qur'aanku wuxuu sheegayaa inuu tabacudo badh iyo badh lagu magacaabay. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Aayad kalena Allah wuxuu yidhi wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah famaa jazaa'u man, kii abaalmarintiisu may ahaanin yafcalu daalika sidaas samaynaaya oo bacdi kitaabka ka mida ku camalfalaya bacdina camalfalkiisa ka tegaaya, minkum xaaluu idinka idinka mid ahaaday ilaa khizyun dulli mooye wax kale ma ahaan. Filxayaati dunyaa nolosha adduunyada gudaheeda uu ku dulloobo, oo filxayaati jaarkiiyo majruurku khizyigu ku tacalluqaya maadaamuu masdar yahay waa ku tacalluqi karaa. Waxaa kaloo ku bannaan inaad ka sifayso dulligaasoo filxayaati dunyaa kaa'inun filxayaati dunyaa nolosha adduunya gudaheeda ku sugan. Famaadaa hore maadaa waxaa ku bannaan inaad tidhaahdo waa naafiya sidaynu haddaba ku fasirnay oo diid may sheegaysa. Waxaa kaloo ku bannaan inaad tidhaahdo waa istifhaam looga jeedo macno nafyi, markaana macnaheedu wuxuu noqonayaa famaa jazaa'u man, kii abaalmarintiisu miyay ahaatay may ahaanin. Marka macnihii wuxuu u dhacayaa nafyi unbuu u dhacayaa khulaasa ahaan, laakiin xaggii icraabtunbuu ku kala duwan yahay. Famaa jazaa'u man, kii abaalmarintiisu miyay ahaatay may ahaane yafcalu daalika sidaas samaynaayo minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ilaa khizyun dulli mooyaane filxayaati dunyaa nolosha adduunyada gudaheeda uu ku dulloobo. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, maalinta qiyaamo gudaheeda waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka ugu daran baa loo celinayaa. Dulligii waa ku dhacay qolyihii caynkan sameeyo, qaarkood waa la laayey sida reer Bani Quraydo oo kale, maatadoodiina waa la qafaashay oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta ayaa qafaashay, raggoodiina waa la laayey markay nebiga ku ballan fureen. Qaar kaloo iyagii ka midana guryahoodii baa laga saaray ee dhulkay degganaayeen markay nebiga ku ballan fureenoo waxaa la yidhi guura, markii dambena jizye iyo gibir baaba laga qaaday. Marka dulligii adduunyada ku haleelay taasi ka mid tahay, cadaabkii aakhirna oo dambeeya. Wama allaahu bighaafilin, Ilaahay kama mooga oo midaan ka warqabin ma aha camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan, can aladii tacmaluunahu kaa samaynaysaan ama can camalikum camalkiinna. Ee Ilaahay waa og yahay, ogaalkaa uu og yahayna waxaa ka laazimaya inuu idinka abaalmarinayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarawu alxayaata addunyaa beddeshay nolosha adduunyo bilaakhirati aakhiro ku beddeshay, oo aakhiradii bay ka tageen adduunyadiina waa doorteen.
Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, lagama fudaydinayo oo lagama khafiifinayo xaggooda cadaabka. Walaa hum yunsaruuna, mana aha qaar loo gargaarayana ma aha. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Walaqad aataynaa, laamkaasi waa muwati'a lilqasam. Ilaahay baan ku dhaartaye, dhaar baa qadaran. Muwati'a lilqasam marka la leeyahay waxaa loo jeedaa waxay u gogol dhigaysaa dhaar jawaabteed. Wallaahi laqad aataynaa, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad aataynaa xaqiiqe ee waa siinay Muusa, nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii, waa kitaabkii Tawraadeed. Wa qafaynaa waxaanu raacsiinay oo dabadii aanu soo dirnay min bacdihi isaga dabadii birusuli, rasuullo ayaannu markaa raacsiinno aanu dabadii soo dirnay isdaba jooga. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciise oo ina Maryamo ah, albayinaati, xujooyinkii iyo daliiladii cadcaddaa baanu siinay. Wa ayadnaahu waa xoojinnay Ciise biruuxi alqudus, waxaanu ku xoojinnay ay biruuxi almuqaddas, ruuxdii la tahiray ayaannu ku xoojinnay oo Jibriil ah oo ku taageernay. Waa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifatih, la sifeeyihii baa loo tiirinayaa, loo idaafaynayaa sifadiisii. Waxay ka dhigan tahay biruuxi almuqaddas ama biruuxi almuqaddasa. Afa kullamaa jaa'akum, markastuu idin yimaado rasuulun, rasuul idin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, waxaynay jeclaysanaynin nafihiinnu uu idinla yimaado, istakbartum, miyaa iswaaweynaynaysaanoo iskibrinaysaan? Maxalulistifhaam waa halkan. Istifhaamku wuxuu ku dhacayaa afa kullamaa ku jiraa istakbartum buu ku dhacayaa. Maxalulistifhaam waa halkaas. Istakbartum, miyaa iswaaweynaynaysaan oo iskibrinaysaan oo xaqa ka kibraysaan? Fa fariiqan kadabtum, koox ka mida rasuulladii waa beeniseen. Wa fariiqan taqtuluun, koox rasuulladii ka midana waa layseen, waa laynaysaan, yacni waa layseen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa, qalbiyadayadu gulfun, mid daboolan weeyo, waa daboolan tahay. Waa jamcu khilaaf, khilaaf baa la jamciyo, lagu jamciyey gulufun lagu jamciyey. Marka gulfun iyo gulufun labadabana waa la akhriyo. Waxaa la yidhahdaa takhfiif iyo tashdiid baa la yidhaahdaa. Markaa labadaba qira' ahaan baa loo akhriyey. Marka mid daboolan weeyo, shay xisiyaa ku daboolan oo waxaa sheegaysaan geli maayo. Waxaa laga soo qaatay akhlafkii baa laga soo qaatay. Inanka markaan la gudin ee xubintiisu ay qarsoon tahay ayaa waxaa la yidhahdaa akhlaf baa la yidhaahdaa, waayo dabool xisi ah baa ku teedan oo qarinaya. Marka qalbiyadeeda wax xisiyaa daboolay yidhaahdeen. Bal lacanahum allahu bikufrihim, ka soo gurtaase Ilaahay waa nacdalay oo wuxuu ku nacdalay bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed buu ku nacdalay. Faqaliilan maa yu'minuun, faqaliilan in yar oo maa sii yar yu'minuuna ayay rumaynayaan. Maada waxaa loo keenay litawkiidi alqila, yaraanta ayaa la sii adkaynayaa. Walammaa jaa'ahum markuu u yimi kitaabun, kitaab u yimi, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uuga yimi, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaya. Min cindi illaahi waxaa kuu bannaan jaa'a inaad ku tacalluq siiso. Waxaa kaloo kuu bannaan kitaabun inaad ka sifayso kitaabkaas oo min cindi illaahi kaa'inun min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaaday. Labada weji baa bannaan. Musadiqun limaa macahum, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya. Musadiqun waxay sifo ka tahay marlayba, kitaabun bay sifo ka tahay. Haddaad min cindi illaahi ka dhigto sifo, sifo labaad bay iyaduna noqonaysa, haddii kalena sifadii koowaad baabay tahay. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, kii la jirkooda ahaaday rumaynaya, yacnii kitaabkii ay hore u haysteenna rumaynaya. Wa kaanuu min qablu, uu u yimaado kitaabkaasi, wa kaanuu walxaal qad kaanuu ay ahaan jireen min qablu, horay ay u ahaan jireen, yastaftixuuna, qaar gargaaru weydiista oo nasri inuu Ilaahay siiyo iyo fatxi Ilaahay ka barya, cala aladiina kafaruu, uu Ilaahay uga hiiliyo uga gargaaro kuwa gaaloobay. Hore iyagoo Ilaahay fatxi iyo nasri u weydiista oo sidaa hore Ilaahay uga baryi jiray oo odhan jiray nebigii aad Ballanqaaday aakhiru zamaanka inaad soo saarayso, soo saar aanu raacno, iska celinna gaaladee. Falammaa jaa'ahum markuu u yimi, maa carafuu ay aladii carafuuhu kay garteen markuu u yimi, yacnii rasuulkii sifadiisa ay garanayeen markuu u yimi, kitaabkaana loo soo dhiibay, kafaruu bihi waa ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi lacnadda Ilaahay cala alkaafiriina gaalada korkooda ha ku sugnaato. Ama calaa sabiil khabar aad u fasirto aad tidhahdo fa lacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriina gaalada korkeeday ku sugnaata. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Nebi Muuse siiyey kitaabkii Tawraadeed uu siiyey. Kitaabkaa Tawraadeed kitaab weyn buu ahaa. Saas aawadeed nebiyadii reer Banu Israa'iil ee la soo diray kitaabkaa Tawraadeed bay wax ku xukumi jireen, sida aayaadka Qur'aanka qaarkood baa inoo tilmaamaya, yaxkumu biha annabiyuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Nebi Muuse kitaabkaas siiyey, rasuullo badanoo ka dambeeyeyna uu Ilaahay soo diray. Wa qafaynaa waxay sheegaysaa min alqafa baa laga keenay. Qafa waa maxay? Waa qadaadka. Oo nebiyo kaloo daba jooga oo ka dambeeya ayaa la soo diro mutataabiciin ah. Mar kastoo nebi tagaba nebi kala imanayo, sidaa isu daba jooga. Nebi Ciisena Ilaahay wuxuu siiyey bayinaat, xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad. Bayinaadka waxaa ka mid ah mucjizaadkii uu Ilaahay siiyey, sida markaa ruuxa baraska qaba xanuunnada loo taag waaye laga caal waayey, iyo ruuxa indhahala inuu masixi jiro idanka Ilaahay uu ku bogsan jiray, oo kuwa dhintay markaa uu soo noolayn jiray biidni illaahi ku soo noolayn jiray, uu ka warrami jiray waxyaalaha guryaha yacni lagu kaydsanayo ama lagu qarsanayo. Bayinaadka la siiyey ashyaadaasaa ka mid a. Wakhtiyada qaarkoodna shay suurad shimbiroo kale leh intuu markaa sameeyo inuu ku noolayn jiray biidni illaah, Ilahay idankiis. Bayinaadkii la siiyey bay ka mid ahaayeen. Ruuxulqudusna waa lagu xoojiyey. Culammada badankoodu waxay ahaan ruuxulqudus waxaa loo jeedaa Jibriil baa loo jeedaa. Tafsiir labaad culamada qaar waxay mareen ruuxulqudus in looga jeedo kitaabkii Injiileed, oo kitaabka yacni ruux waa la yidhaahdaa, sida Qur'aankaba Ilaahay u yidhi ruuxan min amrina. Marka culamada qaar baa yidhi bayinaadkana ha lagu fasiro mucjizaadka in loo jeedo, ruuxulqudusna in looga jeedo kitaabka Injiileed, oo siduu Qur'aankuba ruux u yahay ayaa Injiilna uu ruux u ahaa. Laakiin agsarka culammadu waxay mareen ruuxulqudus in looga jeedo Jibriil, waayo mawaadicda Qur'aanka ku soo arooray oo ruux iyo qudus la israacinayo dee waxaa looga jeedaa ghaaliban mawdican hadda laysku khilaafay mooyaane mawaadicda kale waxaa looga jeedaa Jibriil. Mawdicanna dee waa la haleeshiinaya. Marka mar kasta uu idin yimaado rasuulo waxaydaan jeclayn ama naftiinna iyo hawadiinnu aynay doonayn uu idinla yimaado, miyaa ka kibraysaan? Waa tawbiikh iyo canaan, waa istifaam looga jeedo tawbiikh ama canaan looga jeedo. Istifaamka tawbiikha looga jeedaana shaygaa istifaamku ku dhacaya waa wax waaqicoo jira. Marka istikbaarku waa jiraayo iyagu ka dhacay, laakiin macnuhu wuxuu u dhacaya maxaa u kibirteen oo xaqii uga kibirteenoo u diiddeen, saasaa lagu canaananaya. Koox nebiyadii ka midana waa beeniseen, koox kalena waa laynaysaan, oo nebiyada qaarkood bay laayeenoo dileen. Culamada qaar baa dee xoogaa mubaalaqo ku sameeyo. Nasafiga waxaa ku arkayay tafsiirkiisa isagoo tilmaamaya maalin keliya ayay waxay dileen 300 oo nebi ayay dileen. Cadadka noocaasi waa mubaalaqo aad u badan, waayo nebiyo intaas oo nebiyo mawdic keliya wada jooga dee waa arrin markaa ghariiba weeye. Marka waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Sida markaa loo ibhaamiyey in la yskaga dhaafo oo aan la odhan cadadka intaa iyo intaasay dileen ayaa fiican daliil cayimaya mar haddaan lahayn. Haddaba qataltum lama odhan wa fariiqan qataltume wa fariiqan taqtuluun baa la yidhi. Siiqa mudaaric baa lagu keena. Xikmada ku jirtaa maxay tahay in siiqa mudaaric lagu keeno? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ku jira waa midda koowaadee fawaasisha aayaadkaa la iswaafajinayaa nuun bay ku dhammaanaysa. Aayaadku waa si fawaasisha aayaadku ku dhammaanayaan ay isu waafaqdo. Waa midda labaadee dilkii nebiyada ay laynayeen waa wadaanoo Nebi Maxamed ba waa isku dayeen inay dilaan. Marka maadaama ficilkii ay isku dayayaan oo weli ay wadaan ayaa loo yidhi taqtuluuna loo yidhi. Weliba waxay culamada qaar ku dareen gabadhii yahuudiyadda ahayd ee nebiga sunaysay, nebiga ayay waxay siisay hilib.
Iyo saxaabadiisi la socotay. Dabeedna markaa sun bay ku daadisay markaa hilibkii wax ka mid ah. Dadka qaar bay waraysato, waxay tidhi hilibka halkuu ugu jecel yahay. Dabeedna meelihii loo sheegay inuu ugu jecel yahay bay sunta ku dartay. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada qaarkood baa cunay, hilibka qaarkoodna sun kumay darin. Waxaan badnayn baa nebigu ka cunay. Saxaabi kaloo nebiga la socday oo cunay waaba u dhintay suntii. Cadkii oo uu cunaayo ayaa nebiga u sheegay inuu markaas sumaysan yahay. Gabadhii buu u yeedhay nebigu sala allahu alayh wasalam oo wuxu uhi maxaa kugu xambaaray arrinkaad samaysay? Mabay qarsane, waxay tidhi waxaa igu xambaaray haddii aad nebi tahayna waxba ku yeeli mayso, ilaahay baa kaa ilaalinaya. Dee haddaanad nebi ahayna beenawaas tahayna in dadku sharkaaga ka raaxaystaan iyo dhibtaadaan doonaya bay tihi. Nebigu waa iska cafiyey, waa iska daayey. Saxaabigii kale markuu dhintay ayuu nebigu dilay. Naftiisa uma dilin, wuxuu u dilay ruuxa kale ay dishay. Ee tii naftiisa ku saabsanayd waa cafiyey. Suntii markaa nebiga sala allahu alayh wasalam waagii hore ta'siir badan kumay samayn, laakiin nowcan maa ta'siir bay ku soo kici jiray. Markii dambe waa kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam maa zaalat aklatu Khaybara tucaawidunii fa hada awaanu inqitaaci alabhari minii. Khaybar cunitaankii aan wax ku cunay kamay tegin inay raadaynteedii igu soo noqnoqonayso, mar walba ay isoo raadaynayso oo igu soo kacayso suntaas. Laakiin hadda wakhtigii halbowluhu go'ayey uu joogaa. Zuhri waxa uu yidhi famaata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahiida. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu dhintay xaaluu shahiid yahay. Saamaynta suntaa aawadeed ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam u dhintay. Culamada qaar ishkaal bay soo arooriyeenoo waxay yidhahdeen oo siduu nebigu sun ugu dhintaa sawta Ilaahay sheegay wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinayo dadku kuma dilayaan. Culammada wejigaa martay waxay leeyihiin ee nebigu suntaasu u dhintay odhanaysaa oo sidaa Zuhriba ku tegey xadiiskaasna daahirkiisu yahay ee ku tegey, waxay yidhaahdeen ballanqaadka loo ballanqaaday inuu Ilaahay dadka ka ilaalinayo waa wakhtiga uu tabliiqa iyo gaadhsiinta ku jiro. Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Oo waxay yidhahdeen wallahu yacsimuka min annaas waxay noqonaysaa jumla xaaliya. Waxaad gaadhsiisaa walxaal allaahu yacsimuka min annaasi xaalaad sidaa tahay gaadhsii. Marka fii xaali tabliiq ayaan markaa cid dilaysaa aynay jirin, fii xaali tabliiqna lama dilin. Wejigaasay culamada qaar ku tawjiihiyeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeenba ta'siirka ugu badan iyadu ma lahayne waxay noqonaysaa inay nowcan maa ta'siirka wax ka mida ay lahayd, laakiin saamaynta dhammayska tirani ma ahayn suntaa daraaddeed. Saas aawadeed dhowritaankii laga dhowray diidi mayso. Marka maadaama Nebi Maxamed ba ay isku dayeen inay dilaan, ay sumeeyeen oo suntii lafteeda saamayn ay ku lahayd, taqtuluuna xikmada loo yidhi siiqa mudaaric loogu keenay waa taas. Qoladii yuhuuddaha waxay yidhaahdeen qalbiyadu waa daboolan yihiinoo waxaad sheegaysaan fahmi mayno mana weelanayso. Dabool xisiyoo qalbiyadooda ku suganna ma jiro. Ee Ilaahay wuxuu u nacdalay sababtii gaalnimadoodu u nacdalay. Lacnadaasina waxay keensanaysaa oo laasimsanaysaa in khayrkii laga dheereeyo, khayrkana laga xidho, qalbigoodana khayrku aanu gelin. Xidhitaankaas waa mid macnawiya, mid xisiya ma aha. Ka iyagu sheegteen waa xisi. Ka adiladu sheegayso inuu markaa qalbiyadooda daboolan yihiinna, quluubuhum fii akinna, waxaa looga jeedaa mid macnawiya loo jeedaa ee mid xisiya ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sababta in la sugo oo ba'dan waa sababiyo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa markii u yimi kitaab xagga Ilaahay ka yimi, kitaabkii ay hayeenna rumaynaya, horena ay u ahaan jireen qaar Ilaahay baryaaya inuu Ilaahay rasuulkaas soo saaro si ay markaa u rumeeyaan oo u raacaan oo dabeed markaa gaalada ay uga guulaystaan. Markuu u yimi rasuulkii waa ka kufriyeen oo waa ka gaaloobeen, waana garanaya inuu rasuulkii yahay. Falammaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Maxay ku garteen? Sifadii kitaabkooda loogu sheegay ku garteen. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waxaa looga jeedaabay mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen inay nebiga ku tawasuli jireen la soo saari doono iyadaan weli la soo saarin. Oo ay odhan jireen Ilaahow waxaannu kugu baryaynaa markay cid la dagaalamayaan. Ay ku odhan jireen Ilaahayow waxaannu kugu baryaynaa ee nebiga ummiga ah ee la soo saarayo aakhiru zamaanka aad soo saarayso baannu kugu baryaynaa.
Inaad nooga gargaarto. Markay ducadaa ku ducaystaan bay deed ka guulaysan jireen. Laakiin sababta sidaa lagu soo wariyey waa daciifo oo ma sugna, waa midaan sugnayn weeye, oo sanad ahaan yacni mid asaxday oo sugan ma aha. Marka tafsiirka lagu fasirayo wejigaas oo odhanaya markaa nas'aluka ama nastaftixuka bixaqi hada anabiy, nebigaasaanu kugu baryaynaa, ama nas'aluka bixaqi hada anabiy ama binnabiyi almabcuusi aakhira azamaani baanu kugu baryaynaa inaad nooga gargaarto, oo markaasaa de markay ku ducaystaan loo gargaari jiray, mid sugan ma aha. Mar labaadkana carab intay dagaalameen qabla alislaam, yuhuud iyo carabi, ama ha ahaadaan Aws iyo Khasraj iyo Yuhuudda ha ahaadaan Madiine degganayd, ama ha ahaadaan Yuhuuddii reer Khaybar iyo Khatafaan ha ahaadaane, intay dagaalamaan carab inay ka libaysteen oo ka guulaysteen lama oga, oo taariikhdaasi mid sugan ma aha. Sababtan daciifka ah aan sugnayna wuxuu sheegaya inay ka guulaysan jireen, markay la dagaalamayaanna ducadaa ku ducaysan jireen. Haddii nasriyo badan oo carab ay ka reeyeen oo ka guulaysan lahayeena taariikhda waa lagu soo naqlin lahaa. Mid taariikhda taa lagu hayana ma aha. Ee iyagaa markaa dee carabtii hoos gelaayey, iska daa inay carab la dagaalamaane, qabaa'ishii carbeed bay la kala safnaayeen oo xulafo la kala ahaayeen, oo qoloba qolo markaa dee ay magan u ahayd, qolo Aws u ah iyo qolo Khasraj u ah. Aayadaha horeynu soo aragnayna waa kuwaa sheegayaa inay labada qolo la kala socdeen oo la kala safnaayeen. Markaa qaar gaar isu bixiya oo iyagu gaar u dagaalama oo carab ula dagaalama oo ka libaysta oo yacni gaarkooda u taagan, saasaynay u ahayn. Marka waaqic ahaanna waa khilaafsan tahay, sabab ahaanna maba sugnaba. Laakiin sabab nuzuul ka qawisan baa waxaa ku soo arooray Ibnu Jariir iyo ay soo wariyeen Bayhaqi fi dalaa'il iyo Ibnu Jariir atabari iyo kayrkood ay soo wariyeen baa wuxuu sheegayaa ee sababta aayaddan ay ku saabsanayd inay ahayd carabta markay yuhuudda dhibaatayso, yuhuuddina taag markaa isku daafacda aynay lahayn, inay odhan jireen yacni nebi ayaa la soo saarayaa wakhtigiisii soo dhowaaday, nebigaa marka la soo saaro ayaannu nebigaa rumaynaynaa, raacaynaa, iyadoo nebigaasina hoggaaminayaanu idinla dagaalamaynaa, ilaa ahlu awsaan baa idinku tihiinin, annagoo ahlu kitaab baanu nahay, markaasaanu idinka libaysanaynaa. Marka asmaacdii qoladii marka Aws iyo Khasraj warkaasi aad buu ugu badnaaday, way saa u sii sheegi jireen. Markii dambena Aws iyo Khasrajkii baa uga dheereeyey nebigii oo nebigii rumeeyey. Iyaguna markay ogaadeen nebigii inaanu ka soo bixin Banu Israa'iile carab ka soo baxay, carabina qoladay necbaayeen ee ay u ciil qabeen ay ahayd, waxay noqotay nebigii inay beeniyaan oo ka kufriyaan. Saasay noqotay. Markaa saas aawadeed baan aayaddani daliil ugu ahayn tawasul nebiga lagu tawasulayee waxay ku saabsanayd yacni nebigaasi markuu soo baxo ayaannu markaa rumaynaynaa, raacaynaa, markaasaanu idinka libaysanaynaa. Marka Ilaahu nebigii soo saar, yacni si aanu u raacno u rumayno oo dabeedna nasrigu noogu xasilo. Allah wuxuu yidhi walaqad aataynaa, ay wallahi laqad aataynaa, xaqiiqe waa siinay Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii tawraadeed baanu siinay. Wa qafaynaa, waxaanu raacsiinnay oo aanu ka daba keennay, bimacnaa dabadii soo dirnay, min bacdihi isaga dabadii, birusuli, rasuulle ayaannu soo dirnay. Macnaa rasuulle ayaannu ka daba keennay waxaa loo jeedaa dabadii baanu soo dirnay rasuulle isdaba jooga oo mar kastoo rasuul tagaba rasuul kale imanayo, rasuul kale imanayo. Wa aataynaa, waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciise ina Maryama, albayinaati, daliiladii cadcaddaa baanu siinay, mucjizaadkii baa loo jeedaa. Wa ayadnaahu, waa xoojinnay, ayd waa quwada. Wa ayadnaahu, waa xoojinnay Ciise, biruuxi alqudus, ruuxii tahirnaa baanu ku xoojinnay, ay biruuxi almuqaddas, Jibriil baa loo jeedaa. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastuu idin yimaado, rasuulun, rasuul idin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, waxaan nafihiinnu doonayno jeclaysanayn uu idinla yimaado, istakbartum, miyaa isweynaynaysaan oo iskibrinaysaan? Fa fariiqan kadabtum. Hawiya yahwaa waa jacaylka weeye, hawaa yahwiina waa hoobashada, yacnii in la foorarsado ama la hoobto ayaa waxaa la odhanayaa hawaa yahwii, waa hoobashadeedu. Laakiin hawiya yahwaa, hawiya tahwaa ama yahwaa, iyadu waa jacaylka. Fa fariiqan kadabtum, koox nebiyadii ka mida waa beeniseen. Wa fariiqan taqtuluun, koox kaloo nebiyadii ka midana waa layseen. Marka wuxuu u dhacayaa maxaa saa u samayseen oo kooxna u laynaysaan, Kooxna markaa u beeninaysa. Wa qaaluu quluubunaa gulf. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii, quluubunaa qalbiyadeedu gulfun waa daboolan tahay, oo maanic xisiya oo la arkayo ama la taaban karo ayaa ku daboolan. Bal lacanahum allahu bikufrihim, yacanii maanic xisiya inuu ku daboolan yahay daaye, Ilaahay baa nacdalay. Maanic macnawiyo ku daboolani waa jiraa oo hanuunka ka mancinaya oo u diidaya, laakiin kaasi waa macnawi ee xisi ma aha. Ilaahay waa nacdalay bikufrihim, sababtii gaalnimadooda ayuu u nacdalay. Faqaliilan maa yu'minuun, wakhti yar bay markaa rumaynayaan. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen maa yu'minuun waa maada ayaa naafiye ah, marka macnuhu wuxuu u dhacayaa famaa yu'minuuna qaliilan baa macnuhu u dhacaya, in yar xataa rumayn maayaan. Laakiin wejigaa waa laga qawisan yaho, maadu hadday naafiye tahay ee qaliilan oo ka hormartay kumay camal fasheen, ila caamilkii ila waxay ku camal fashay ee macmuulka u ahaa hadduu markaa ku sii camal falayo waxay ka dhigan tahay inay ku camal fashay. Saas aawadeed yacni macmuulkeedu maada kama hormaro. Marka maadu naafiye ma ahe, waa litawkiidi alqila. Qiladana culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa cadam ama waayitaan, waa imaanan anfacaynin. Qilada waqtiyada qaar baa loo jeedaa cadam oo yaraantu ka dhigan tahay sidii waxaan jirin oo kale. Walammaa jaa'ahum markuu u yimi kitaabun min cindi illaahi, kitaab uu u yimi, kitaabkaasoo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya lima macahum kii la jirkooda ahaaday rumaynaya, oo kitaabkii ay hayeenna rumaynaya. Wa kaanuu min qablu, wuxuu markaa kitaabkaasi u yimi, wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaan jireen min qablu horay ay u ahaan jireen yastaftixuuna qaar gargaar weydiista Ilaahay cala aladiina kafaruu, kuwa markaa gaaloobay inuu uga gargaaro Ilaahay ka barya oo odhan jiray Ilaahu nabigii soo saar aanu rumayno raacno ka guulaysanne. Falammaa jaa'ahum markuu u yimi, waa la soo celiyey lamaadii oo markii waxa weeye xoogaa ay yaro dheeraatay ayaa markaa la soo celiyey. Falammaa jaa'ahum markuu u yimi maa carafuu ay aladii carafuuhu kay garteen markuu u yimi oo nebigii kitaabkaa loo soo dhiibay uu u yimi nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, kafaruu bihi waa ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi ilaahay lacnadiisu iyo nacdashiisu cala alkaafiriina gaalada korkooda ayay ku sugnaatay. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, bi'sa ma ishtarow ay bi'sa aladii kiibaa xumaaday ishtarow bihi ay baacuu bihi ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen. Ishtaraadu waa bimacnaa baaca. An yakfuruu bimaa anzala allaahu ay kufruhum gaaloogoodii ay ka gaaloobayeen ku Ilaahay soo dejiyey ay ka gaaloobayeen, yacni kaas ayaa xumaaday naftooda ay ku iibiyeen. Marka an yakfuruu waa kufruhum weeyi, waa almaqsuusu bidammi, waa ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay. Khabarkuna wuxuu noqonayaa jumlada ka hormartay ayuu noqonaya. Marka kaa naftoodii ay ku iibsadeen, ay naftoodii ku iibiyeen ayaa xumaaday. Kaasi waa maxay? Waa inay markaa ka gaaloobaan ku Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kaloo ku bannaan inaad u laqbayso bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, bi'sa waxa xumaaday ma ishtarow bihi anfusahum ay shay-an, ay huwa shay baa xumaaday, maa shay-an min jihati shay buu u xumaaday, shaygaasoo ishtarow bihi ay baacuu bihi ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda. An yakfuruu bimaa anzala allah almaqsuusu bidammi ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay kufruhum waa gaalowgooda ay ka gaaloobeen bimaa anzala allahu ku Ilaahay soo dejiyey, ay biladii anzalahu allah, kaa inay ka gaaloobeen baa dhaleecaynta lagu gaar yeelay. Baghyan waxay u kufriyeen baghyan xadgudub daraaddii ay xadgudbayaan. Maxay u xadgudbayaan? An yunazila allahu min fadlih, ay lian yunazila allahu inuu Ilaahay soo dejiyey daraaddeed bay u xadgudbayaan min fadlihi wax galladiisa iyo fadligiisa ka mida uu ku soo dejiyey calaa man yashaa'u kuu doono uu ku soo dejiyo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Fabaa'uu bighadab waa noqdeen cadho xaalay ku dheehan yihiin bay noqdeen, cadhadaasoo calaa ghadabin cadho kor saaran, cadho mutaraakib ah oo isdul saaran ayay la laabteen. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaya u sugnaaday. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allahu ay biladii kii anzalahu allahu Ilaahay soo dejiyey rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waa rumaynaynaa bimaa unzila kii la soo dejiyey calaynaa annaga korkayagana lagu soo rogay waa rumaynaynaa. Wayakfuruuna bimaa waraa'ah waxay sidaa odhanayaan walxaal Yakfuruuna ay hum yakfuruuna, yagu ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu, waxa ka soo hadhay ay ka kufrinayaan oo ka gaaloobayaan, ama bimaa waraa'ahu kii ka dambeeyey ee kitaab ahaa ay ka kufrinayaan oo ka gaaloobayaan. Waxay ka gaaloobayaan wa huwa alxaqu, walxaal huwa isagu kaa ka dambeeyey alxaqu xaq uu yahay. Wuxuu xaq yahay musadiqan xaaluu rumaynaayo limaa macahum kala jirkooda ahaadee kitaabana uu rumaynayo ayuu xaq yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa falima taqtuluuna anbiyaa'a Allahi min qablu, maxaa u laynayseen nebiyada Ilaahay min qablu, hore maxaa ugu layseen? In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin oo iimaan doonaysaan maxaa nebiyadii markaa u layseen? Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, ay wallaahi laqad jaa'akum xaqiiqee waa idin yimi Muusa nebi Muuse bilbayinaati daliiladii cadcaddaa buu idinla yimi. Uma ittakhadtum alcijla, intaa dabadeed waxaa ka yeelateen weylkii ama dibigii yaraa ayaa yeelateen oo ka yeelateen ay ilaahan. Ittakhada bimacnaa sayaro markay tahay waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Waxaa ka yeelateen dibigaa yar ilaahan, mafcuulkii labaad baa xadfan, macbuud la caabudaa ka dhigateen. Min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, markuu Muuse idinka tegey dabadeed oo Tuuru Saynaa qabtay xaggeeda u kacay ayaa dibigaa yar ka yeelateen macbuud la caabudo. Waxaa ka yeelateen wa antum daalimuun, walxaal antum idinku daalimuuna qaar xadgudbay aad tihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankaa Yuhuudda ahi in kufriga ay gaaloobeen oo ay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo Qur'aanka lagu soo rogay ay ka kufriyeen inay xaasidnimo uga dhacday iyo xadgudub. Xadgudubka xaasidnimaa sababtay. Waxay ka xaasidayaan oo leeyihiin maxaa loogu soo dejiyey isagoo rasuul looga dhigay oo waxyiga iyo kitaabka loogu soo rogay. Marka xaasidnimada ay xaasidayaan daraaddeed ayay uga kufriyeen. Marka baghyan culamada qaar xaasidnimay ku fasiraanba, laakiin bagyigu asal ahaan waa xadgudubka. Xadgudubka laakiin waxaa u sababa xaasidnimaa u sababa, waa shaygii oo laasimkiisii lagu fasirayo. Tafsiir bilaazim baa la yidhaahdaa. Xasadkii waxaa ka laasimaya bagyi, waayo xasadkii baa sababaya xadgudubka. Waxay leeyihiin yacni sidee isaga loo siiyey oo annaga cid ka mida naloo siin waayey oo annaga cid ka mida nebi looga dhigi waayey, yacani isagu laa'iqu maaha annaga u ahayn. Marka waa xadgudub bay noqonaysa. Hadalkoodu saas ayuu u dhacayaa. Marka xadgudub iyo xaasidnimaa ku jirta. Waxyiguna waa fadli Ilaahay oo Ilaahay fadligiisa cidduu doonuu siiyaa. Marka xaasidnimadu inay kufri sababi karto iyo gaalnimo ayaa aayaddu ku tusinaysa. Marka cadho Ilaahay ayay la noqdeenoo waxay noqdeen maqduuban calayhim, xaal loo cadhooday, ghadaban calaa ghadab, xaalay sidaas yihiin bay la laabteen. Baa'a waxaa loo isticmaalaa wax lala noqday, baa'a bikhayr iyo baa'a bishar. Noqosho keliya baa'a lama yidhaahdo, ee wax lala noqday sheegtaa. Fa baa'uu bighadabin calaa ghadab, innii uriidu an tabuu'a biismi wa ismik. Marka shay lala laabtaa baa'a loo isticmaalaa. Cadho Ilaahay bay la laabteen oo la noqdeen. Gaaladana cadaab wax dulleeya baa u sugnaaday. Muslimiinta qaarkooda ahlulkabaa'ir oo ahlulcisyaana haddii la cadaabo, cadaabtooda la cadaabayaa lil ihaana ma aha la dullaynayo, waa litathiir. Laakiin cadaabka gaaladu waa muhiin, waa mid wax dullaynaya. Marka lagu yidhahdo rumeeya kuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkuu Ilaahay soo rogay, waxay odhanayaan kiina lagu soo dejiyaannu rumaynaynaa. Yacani xaqa intaannu hayno bes, intaasumaanu markaa qaadanaynaa, rumaynaynaa. Dee xaqana cid walba waa in laga aqbalaa. Shabah waxaa ku leh hadday markaa daa'ifa tidhaahdo yacni annagu bes inta aanu markaa nusuusta iyo adilada haysanno baanu qaadanaynaa, adilada markaa culammada kale ku camal faleen qaadan mayno. Dee waxay shabah ku yaro leedahay in la yidhaahdo bes intaannu hayno ayaannu qaadanaynaa, tii yuhuudday markaa shabbahdaa. Xaqa ciddii sheegtaba xaqa waa in laga aqbalo. Xaqu waa casiis, waa inuu noqdaa maqbuulu min kulli axad. Xataa ruuxaan wanaagsanayn hadduu xaq sheego oo loo garto uun inuu xaq yahay waxa uu sheegay, yacni waa in xaqaa la aqbalaa. Nabigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qad sadaqaka wa huwa kaduub. Ya marka xaqi waa maqbuul min kulli axad, laakiin taa macnaheedu ma aha cidaan ahlu xaq ahayn markaa dee in la odhanaayo yacni cilmigii waa laga baranaya, waa loo doonanaya. Oo dee hadda shaytaan baan markaysaga cilmi u doonanaya ruuxu odhan maayo. Laakiin shay xaqoo xaqnimadiisii la garanayo haddii cidi sheegto, xataa gaal sheego, dee xaqi waa maqbuul. Laakiin cidda sheegtay waxay noqon kartaa madmuum. Marka cidda sheegtay inaynay qumanayn looga tegi maayo shay xaqa, shay xaqa looga tegi maayo.
Qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah wa huwa alxaqu musadiqan lima macahu. Qul falima taqtuluuna anbiya'a Allahi min qabl. Nebiyadii Ilaahay maxaa hore ugu layseen? Yacani nebiyadii ay nebinimadooda qirsanaayeen bay xataa laayeen qaar ka mid a. Marka waxaa laga qaadanayaa inaynay xaq doonayn oo dad xaq raba aynay ahayn ayaa laga qaadanaya. Xumaanahoodii wax kaloo ka mid ah laga sheegay, qatligay nebiyada laayeen waa ka mid, inay xaqii markaa diidaan, ay yidhahdaan bes intana lagu soo rogay un baanu qaadanayna ama Tawraad ku sugan, wax kale markaa qaadan mayno. Waxaa ka mid a xumaanahooda inay markaa dibi caabudeen oo Ilaahay la caabudeen. Suma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun ayaa markaa ka mid ah. Allah wuxuu yidhi bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, ay bi'sa aladii kiibaa xumaaday ishtarow bihi. Waxaa bannaan maada inaad tidhaahdo waa mawsuulo oo jumlada ka dambaysa siladii ah. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhahdo waa nakiro mawsuufo ah, ay bi'sa shayun shay baa xumaaday shaygaasoo ishtarow bihi anfusahum, nafahooda ay ku iibiyeen. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo maadu waa tamyiiz, yacni intuba waa bannaanta. Bi'sa ma ishtarow ay bi'sa aladii kiibaa xumaaday ishtarow bihi ay baacuu bihi ay ku iibiyeen ay ku gadeen anfusahum nafahooda. Ishtaraa waxaa loo isticmaalaa marka wax la soo iibsanayo, baacana marka wax la sii iibinayo, labadu waa kala duwan yihin. Marka waynagii hore u soo sheegnay istabdele iyo beddele iyo ishtaraa iyo labada ka laga tegayaa ba'da la geliyaa. Haddaba halkan ba'dii waxay ku jirtaa ka la qaadanayo, waayo kaa nafahooda ay ku iibiyeen dee wuxuu noqonayaa kufriga. Marka kufrigii way qaateen. Saas aawadeed mufasiriintu waxay u badan yihiin oo ay badanka mufasiriintu mareen inay yidhaahdaan halkan ishtaraa waxaa loo jeedaa bimacnaa baaca. Ishtaraa bimacnaa baaca marka looga jeedana ba'da waxaa la gelinayaa ma'khuudka. Marka ishtaraadani haaliban tii loo isticmaali jiray ma aha, macnaha haalibkay u soo aroori jirtay hadda ma waafaqsana oo loogama jeedo wixii la soo gadanayo la soo iibsanayey, ee wixii la sii iibinayaa looga jeedaa. Marka waa bimacnaa baaca. Bi'sa ma ishtarow ay bi'sa aladii kiibaa xumaaday ishtarow bihi ay baacuu bihi ay ku iibiyeen oo ku gadeen anfusahum nafahooda oo ay isaga qaateen. An yakfuruu bimaa anzala allaahu, waxaa u xumaaday kay nafahooda ku iibiyeen an yakfuruu bimaa anzala allaahu, inay ka kufriyaan kuu Ilaahay soo dejiyey. Marka an yakfuruu masdarka laga dhalaalinayo kufruhum ah ayaa noqonaya mubtadihii oo mu'akhar ah, jumlada ka horraysaana waxay noqonaysaa khabarkii. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa gaalnimadooday ka gaaloobayeen kuu Ilaahay soo dejiyey, wax naftooda ay ku iibiyaan waa kii ugu xumaa. Saasaa marka macnuhu dhacaya. Kii ay nafahooda ku iibiyeen waxa ugu xumaaday an yakfuruu bimaa anzala allah, inay ka gaaloobaan kuu Ilaahay soo dejiyey oo ay uga gaaloobaan bagyan ay libagyin, xadgudub daraaddii, waa mafcuulu lahu. Waxay bagyiga ula imanayaan iyo xadgudubka iyo xaasidnimada an yunazila allaahu ay lian yunazila allaahu, waa cillatulcilla, inuu Ilaahay soo dejiyey daraaddeed ayay u xadgudbayaan. Min fadlihi, fadligiisa wax ka mida ku soo dejiyey calaa man yashaau, fadliga waxaa looga jeeda waxyigii, calaa man yashaau kuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida uu ku soo dejiyey. Nebi Maxamed baa markaa ka mida mankaas. Fa baa'uu bighadabin, waa noqdeen cadho xaalay ku dheehan yihiin, cadhadaasoo calaa ghadabin cadho kor saaran. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaya. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allahu, kuu Ilaahay soo dejiyey rumeeya marka lagu yidhaahdo biladii anzalahu allah, qaaluu waxay odhanayaan, jawaabtii idaa waa taa, nu'minu waxaannu rumaynaynaa bimaa unzila calaynaa, kana lagu soo dejiyey korkayagaannu rumaynaynaa. Waxay sidaa odhanayaan wayakfuruuna ay walxaal hum yakfuruuna ay gaaloobayaan. Yacnii ficil mudaaric hadduu xaal dhaco oo musbat ahi waaw lama geliyo. Haddii ay dhacdo haddaba waaw inuu ku jiro, culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga dhigaa jumla ismiya. Jumla ismiya markaad ka dhigto waxaad qadaraysaa hum baad qadaraysa. Ila mamnuuc weeye ficil mudaaric oo musbat ah oo aan manfi ahayn oo la nafyin inuu xaal isagoo noqday waaw la geliyaa mamnuuc weeye. Xawat damiiran wa min alwaawi khalat waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Marka wuxuu noqonayaa wayakfuruuna, waxay sidaa odhanayaan walxaal hum yagu yakfuruuna ay gaaloobayaan. Marka jumlo ismiye ayaa xaalkii noqday. Bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu, wixii ka soo hadhay ay ka gaaloobayaan, ama bimaa waraa'ahu wixii ka dambeeyey oo kitaaba ay ka kufrinayaan. Tawraadkii ka dambeeyey oo kitaabana waxay ka kufrinayaan. Wa huwa alxaqu walxaal huwa, kaas ay ka gaaloobayaan ee Ilaahay soo rogay, alxaqu xaq uu yahay, wuxuu xaq yahay Musadiqan xaaluu rumaynaayo limaa macahum kii la jirkooda ahaaday uu rumaynaayo. Yacni kitaabkii hore iyo kutubtii hore, Tawraad iyo Injiilba waa rumaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa, falima taqtuluuna, maxaa u laynaysaan oo u dilaysaan, bimacnaa u disheen, ambiyaa'a Allaahi, nebiyada Ilaahay, min qablu, horay maxaa ugu disheen oo hore ugu layseen nebiyadii aad layseen? In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin oo iimaan doonaaya haddaad tihiin, maxaa nebiyada u layseen? Waxaa macnuhu u dhacayaa wax iimaani markaa idinkuma sugnaa, waayo haddaa iimaan idinku sugnaan lahaa nebiyada maydaan layseen. Walaqad jaa'akum, ay wallaahi laqad jaa'akum, xaqiiqee waa idin yimi Muusa, nebi Muuse ayaa idin yimi, bilbayinaati, daliilo cadcad ama mucjizaad buu idinla yimi. Suma ittakhadtum, dabeedna waxaa yeelateen alcijla, dibigii yaraabaa waxaa ka yeelateen ilaahan, macbuud baa ka yeelateen oo ka dhigateen, bimacnaa waa caabudeen. Min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, markuu Muuse idinka tegey dabadeed ayaa macbuud ka dhigateen dibigaa yaroo caabudeen. Waxaa ka dhigateen wa antum daalimuun, walxaal antum idinku daalimuuna axad gudubteen baa ka yeelateen dibigaa yar macbuud la caabudo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.